20 ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho, islamarkaana dhaawacyo culus qabay, ayaa waxaa loo qaaday wadankaasi Qatar. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa kusii sagootiyay dadkani dhaawaca Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, xubno ka tirsan golaha wasiirada ka socday maamulka gobolka Banaadir, ehelada dadkii dhaawaca soo gaaray. Diyaaradda laga leeyahay wadankaasi Qatar markay amabaxday waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Zakiye Xuseen Axmed oo sharaxday tirada dhaawaca ee la qaaday iyo xaaladooda caafimaad sida ay ahaayeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markii hore waxaan tacsi u dirayaa dhammaan eheladii dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye shalay. Tan iyo shalin waxaan ku guda jirnay daadgureynta dadkii dhaawacyada ka soo gaaray. Maanta abbaare 2:30 duhurnimo waxaa diyaarad ay soo dirtay dowladda walaalahana ee Qatar ay soo degtay, ka soo degtay garoonka Aadan Cadde. Ilaa iyo duhurkiina waxaan ku guda jirnay daadgureyntii dadkii oo naga haray oo weli isbitaalada aan ku dabiibeynay. Maantana waxay qaadaysaa 22 qof oo ka mid ah dadkii wax ka soo gaaray qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye, kuwii ugu darnaa. Inta kalena waxaan ku dabiibeynaa biidni Illaahi tacaala dalka gudihiisa. Sidoo kale diyaaradda waxay siitay takhaatiir oo ka timid Qatar iyo daawooyin. Shalina waxaa timid diyaarad ka timid dalka Turkiya, iyadoo sidoo kalena siday takhaatiir iyo daawooyin oo ka timid dalkaas. Takhaatiirta qaar way noo hareen si oo maarkino loo sii dabiibo dadkii maarkino dalka lagu dabiibi karaa. Intii kalena lagu dabiibi karina waa la qaaday biidni Illaahi tacaala. Biris waxday ka degi doontaa Dooxa, halkaas baa lagu dabiibi doonaa. Wixii ka soo kordhina waan la soo socodsiin doonaa biidni Illaahi tacaala.
Shalay ay ahayd markii diyaarad laga leeyahay wadankaasi Turkiga magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ay ka qaaday dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgoye ee gobolkan Banaadir, kuwaasoo tiradoodu ay gaaraysay 16. Mid ka mid ah dadkii dhaawac cuslaa qabay ayaa ugu dambeyntii ku geeriyooday wadankaasi Turkiga. Haatan waxaa lala tacaalayaa xaaladooda caafimaad 15 ka mid ah dadka dhaawacyadaasi qabay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.